Ay barteen habartaas heblaaya wacada gabadhaas heblaaya inay ka dhacdanaa ballanka qaad. Kareemka meys kasoo gata, alwaax alwaax buu iga dhigay, anigoo dhan buu ifiiriyay sidaa. Habartii xumeed oo seefta caashiqa ahayd aan saaxiibka ahayn markay aragto juucjuucay xaggee isku soo jafjaftay, maxaa kaa gidhiisha wuu yaa la isla qab. Waryaa kaliya mooye, iridda fur. Kaasuna waa laysi waagaan uurkiisa lahaabaan bataatiga aada u cuni jira, ayuutadii bay wadaa, ka fur heedheh.
Salaamu calaykum. Juucjuuce, see taha? Qalbi ma fiican taha? Quruxdaada maalmaha baxaysa waa la yaabaya, maxaa ismarisa? Juuc juuc, quruxdaada badan qac, markaan arko aniguna qac ayaan naxdintii la oran qac. Wuu.
Surmindiyay horta laba gacan oo ayuutaa lagugu leeyahay, inaa og tahay ma aqaan. Waagi Xaaji Balbalaar ayuutadii kugu go'day weli waa kugu qoran tahay, tanna waa lagugu leeyahay oo hadda bilaaba.
Si dhegayso, $200 Xaaji Beenaale naagtiisa markii loo dhigay goodbye baadhiga ma kuu dhiiba? Taa u qaada hadde, qaaraan ma ahayn ayuutadan ku dhiibay.
Surmindiya lacagtaasee ayuutuweed buraanbur socda, lacagaad inta soo qaaday alalaastay walalala aad qof dusha ka saartay baa hadda waxaa aniga leedahay ka war ayuuto u qaado, ma naagti baa u raadsadaa?
Si dhegayso, aniga lacagta boorsadeedaan soo gelay, meelaan kuugu dhiibay iyo firaaqana waa waay, waa alalaasa meeshan kuu saaray. Waxaa la rabay inaad soo dhaqaaqdo ka dulqaadato. Maxaa ku hel? Waa soo daahday dee.
Haye, marka hadda maxaa rabtaa? Marka waxaa wadaa 100-kii dollar oo ayuutada lugtaa ku jirto. Tii hore marka in lagaaga samro weye, 200 baa lagaaga lahaaya. Yaa inaga Ilaahay ku
Baa kuugu imid horta number one ayuutada in la ii hormariyo, number two-na inaan lacagta isku siiyo inaad ogaato oo anigu meel aan kuu saaray adaa qaadan waaya hadde waa xishoota.
Hadda dadka madaxyadoodaad koomadiin ka dhigata. Alla surmindiye dhib badanida. Surmindiye ayuutadan horta hadday gacantan dhammaato mar dambe ayuuto ku gelin mayo maandhe ani dadka ay ugu diraysa.
Madax iyo gacan maxaa ku kala jeceshaa? Haddii gacanta lagaaga dhiibo iyo haddii madaxa lagaaga dhiibo, maxaa kala jeceshaa? Meesha waa la wada joogay, dad qurmuunaa buuxa, ma waxaaga dafti abaa lahaa.
Hortay calaacal ahayd wiilkii ay dhashay caga ballaar ayaa waxaa ku dhegan magafe. Marka ayadaa la siinayaa, bisha ku xigtana ayadaa la siinayaa, laba lug bay ku jirtaa. Saasay u fiirsaa markay telefoonkayga aragto, waxaa moodaa koontarabaan inuu yahay. Halo, oo teleefonka cabaar buu dhacahayay, ma hore ka qabatid? Maxaa dhacay? Hees baa maqli jira: asagay wuxuu dunya yeeshay, asagay dara jeexday, adaan kugu daalay naagtoy, naagtan wiilkayga la hartay. Yo irida igu garaacayo talo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo galo andhahaba. Asalaamu calaykum. Alla gurigu maxaa qaldan? Maxay tahay caaradu? Mise waa indhahayga? Alla indhahaaba wax iga galeene. Hadha guriga xataa uunsiga aroosba uma ekee. Keligayaan ahaa wiilka taraagu saaranya, marka uunsigana ma jeclaani, indhahu iga galaa, marka maba shidinba. Hooy soo dhawow, maxaan kuu keenaa? Shaah ma kuu kariyaa mise cabitaan baa cabaysaa? Allo shaahaaga markaan soo xasuusta halkaasaa la iga qabtay. Sibaa sokorta intaa uga badiso ma aqaane, wax nooc kalaad karisaa, xaggee kusoo baratay maandhe waxaa nooca kalaa karinayso? Hooyo see jecesha in lagugu kariyo? Markaa sokorta yar maa jecesha? Sokorta dhan haddaan ka daaya ka war, koob kuugu soo shubo shaaho bilaa sokoro, heelkiisa iyo caleentiisa kuugu soo kariyo, saa ma jecesha? Allahu akbare. Oo TV-gaana ma hadduu keena tookadu imaanay oo qaali weeye TV-ga kani. Maxaa alla maxaa lacag lagu dambaabay? Allah, waxaan ku fadhina waa lacag baan ku fadhinaa, waxaan ku istaagaynaa lacag baan ku istaagaynaa, TV-ga lacag baanu indhaha ku daawanaynaa. Alla lacagta waa hooy, ma dhulkaan fadhiisan lahayn? Kuraastaan gadanay, qaali lagama bixin, lacag 1300 keliyaan ka bixinay. Kaarbadyadan 500 keliya ahaayeen iyo TV-ga. Dad shaqaystaan nahay. Iga aamus, nin caqli badan oo shaqaysta ma dhalin. Nin caqli badan buu ahaa, laakiin waxbaa helay, waxbaa helay, waxbaa helay. TV-ga hore meeye? Ii soo saar, waa qaadanayaa. Ii soo saar, waa qaadanayaa. Haa, kan qoorta kuu suran oo aada xiran tahay ma dahab ah mise waa bulukaati malooka malooka ah? Yaa hooy macaan, sadka dahab waaye. Midkii curi markaan is aroosayn oo ii gada waaye. Haa, qurux sama ahayn. Alla weligay dahab iima gadin. 9 bilood baa caloosha kusoo sida, 30 sanaan soo korinayay, sad dahaba weligiis iima gadin. Ma ku siiyaa habar yar? Kan ma rabtaa? Ma ku siinaya? Waa ku siinayaa. Habaryartayaa tahay, mar hooyaday oo kalaa tahay, mar sodohdayaa tahay.
Keen, meel baa idiin dhigayaa. Waa raasamaal waxaasoo kale dad looma dhiiba dhalinyaro ah. Meel baa idiin dhigayaa, keen, adinku berri idin anfacayaa, keen. Asalaamu calaykum curi, maxaan kuu kariyaa? Waxaa soo gelaysaa duhuradii soomaa? Qadama sii sameeyaa? Maxaa guriga hooyaa? Haye waay, maxaa ka jira marka guriga hooyo? Wadaada ah ayada maxaa? Bismillahi raxmaan, hooyo maxaa ku dhacay? Adiga maa xanuunsan? Maxaa ka jira marka guriga hooyo? Wadaada ah ayada maxaa? Bismillahi raxmaan, hooyo maxaa ku dhacay? Adiga maa xanuunsan? Marka adigaa lagu leeyahay qur-aan lagu saarayo, waa jirintaa hooyo ku leedahay. Markaa traag toos umaati straight gurigeyga ima ku dhahda. Haye, bal waa isoo wac markaa soo firaaqooda. Waa habarta seefta caashiq, saaxiibada seefta caashiqa. Saaxiib, maadaa qur-aan saar qaba? Oo maxaa qur-aan yaa la saarayaa hadda? Walaale, wiilka qur-aanka mar kasta 6 bilood buu guri leeyahay. Hadda aroos yahay, 6daas bilood bil kasta qur-aan baa saarta. Markii toddobaadaa saarayso, bil baad laba jeer saarta xataa. Maxaa tiri? TV buu soo gada saama TV-gaad qur-aan ka saaraysaa hadda? Jacayl hadda, jacayl baa haya wiilkee, ma sixiranaa u malaynahaya anu. Tuu madoobaaday, madoobaaday, wuu dhammaaday oo isagoo dhan aamooda ilmo xuno rajo ahoo meel fadhiya. Alla iska daa, sixirkii baa si xun u galay, meelo xun ka galay. Jacaylka iyo sixirka waa isku simtama eg yihiinoo calaamado badan bay iska wadaagaan. Amuu jacayl hayaa wiilka? Ina adeera, wiilka qur-aanka aad baa u saartaa. Naagta wadaad baa u fadhiya, bilbil bay u cusboonaysiisaa sixirka. Anna bilbil baan wiilkayga qur-aan u saarayaa qumayada. Aan kula kaftamay amaan bilbil loo sixirin oo bilbil jacaylka loogu cusboonaysiiyaa oo adigu balaayo balaayo aada wadaa ya.
Labadan beri waa igu cabtaa tan doqonta. Maya, neec ii waran oo shalay galab gurigaaga saan u garaacaya, gacanta ay daashay. Seefta caashiqa maxay qabta shalay? Wiilkeedaa naa guursaday, arooskaan tegi jirna ma xasuusataa? Baa wiilkii waxay tiri inuu sixiran yahay u malaynayaa bay tiri. Wiilku sisi buu yahay, qur-aan bay saartaa every 3 way. Mayna adeertay, ma gabadha ree jilicsan oo jimaamuur baa wax sixirata? Ninka xunoo laangaabka ah oo beri bidix baa leh waa la isixiraday, anaa aqaana.
Shaydaankii shaydaamada ugu weynaabaa isoo wacay. Waa surmindidi, GPS bay soo gashata, meeshay ka shidantahay joogtaa, intay ka shidantahay maqasha.
Hortii xumeed waxay tiri wiilkayga waa la iga sixraday oo gabadha ree jilicsan oo jimaamuurta ah oo weliba ree jiiraa ka waran baa sixratay tiri, anaa aqaan shaqadeeda. Taleefonka igu cabaysaa, laakiin ma oga inaan haysto app cayrta aan isaga dhigi karo marna Section 8-ka oo Michael Bosley uu hadda ka hor isiiyey. Waxaan ku wacayaa lambarka 1800-kan ku wacayaa, ka wiilkeedaan ku waci karaa haddaan. Halo, oo maxaa iigu cabaysa? Waa surmindiye.
Surmindiya, hawshaan kuuma taalo. Daas waay aan kaaga qaban waayo taleefonkayga. Teeda kaleeta, irbad waxaa tahay bilaaduna. Maxaa kaa galay aniga gabadha sodohda u ah?
Dhegaysi, dhegaysi, islaanya wejiga olyo olyadaa leh. Waxa iga galaan kuu sheegaya waa in adeertay hooyadeedna ma joogto Maraykanka. Dee booskii baan ku jiraa, waa ku jiraa, haa, iga saari maysa.
Surmindiya, dhegayso. Horta aroos ka hor wiilkayga ma taqaana suu ekaa? Allah, hadda suu noqdayse ma aragtay? Allah.
Arooska ka hor gabadhan goonooyinka 32 bay ka qaadatay, haddana 38 bay ka qaadataa. Stress baad ku riday. Hallow, islaayee xuntaa, may maqlaysa?
Oo maxaa ku ogeysiiyey dhexdeedu hadda intay la egtahay, intay la ekaan jirta? Aduu ma wasiirka dhexaha tahay mise wasiirka cabirkaa tahay? Inay cayisho annagoo ma aragnay.
Islaaya xuntaa, ma ogtahay SSI inaa qaadato? Haddana adoo SSI qaato, sanad kasta inaad Dubay aado, travel garayso, dhar keento, dukaan leedahay, ma ilowday? Waa ku dacweynaya. Kaloo ka warqabaa oo si hoose uga warqabaa wiilkaaga afarta carruura lahaa inaad gabadhi maskiintahayd ka soo kaxaysato ood ka furtay uu guriga kuu dhex fadhiyay, Section 8-na aad degantahay. Waa ku dacweynayaa.
Oo noloshaydii baad CD collection kasoo dhigatay, waa isku soo dardartay sidai heeso collection oo fanaan qaaday saad ii qaadaysaa yaa wo.
Musalsalkan ma dhammaatada ah oo gabadha yartaa maskiinta aa la daba socota haddaa joojin weysid, adigan waxaan kaa dulshidayaa filimkii la dhihi jiray Days of Our Life inge.
Surmindiya, horta aniga ma ogtahay inaan reeabti ii tihiin oo reer jilicsan u i dhaleen, special reer jiira aniga i dhalay. Marka Qaraabanimada xushmee baan ku dhihi lahaa anugu.
Qaraabanimada aniga aad leedahay igu xushmee, maad ku xushmaysa gabadha yaroo saqiirka ah oo 19 jirka ah oo wiilkaagu guursaday? Maa ku xushmaysa qaraabanimada reer jilicsana ka raadinay? Dambe haddii aad Qur-aan inta akhrisa dhahda gabar reer jilicsanaa wiilkayga sixirata, the Section 8 calling you in the middle of the sabing yeah. Ogo. Sir mindi qalow qalow. Hello, my love, lovely, lovely best friend. Yeah. Habartii xumayd oo shaydaamada ahayd oo wejiga afargeeskaaleed maku shita dab iyo weeye olol la shiday wuxuu daaraa madago surmindi adoon doob caasha qabin kalgacal lama daadahshe nahamoodin durbaan la tumay. Habaryahay baan ku eray ree jilicsane kumuu daarine jacayl hadoon doonan. Maxaa ugu darwey surmindi hadoon doonane ka joog. Waaqa jilicsan oon maqlaahayaan ku dhimanaya baan idhi. Na waa ku dhaartaa aye gabadhan wax dhibaha gelin baan ku idhi aye. Koomay ku jirtaa, waa argagaxnaa, wanaxnaxnaa baa u shidan maanta. Waxaan ku yidhi inaad Dubay dharka keento, dukaan leedahay oo wiilkaaga guri kuu dhex fadhiyaa Section 8 kuu sheegi. Inspectionkii baan leeyahay, kii xagga madaxa filinjeerkaan kaba ku gurayaa. Hadhow baan ku soo wacayaa. Bye baby. Kaba keliya ku gurin tookadaan, iskaalsooyinka ku dar iyo burushyada kabahaba. Remote-ka xataa waxaan geliyaa qaybta koroo faraysinka kowdheh. Taleefonka hadda hadday iisoo galaan inaan gadisgadis u qabsaday noqonaysaa, ma i maqlaysid naanabaday 18 arrintaa inaa barta wey. Wallahi 17 xaaladeeda waa xuntaa. Income yaro on the side oo u baahana. Kabaa sheegaysaa xataa sijaayadaan gelinayaa. Eedha adiga waalida kuma qurxoonid, qallooco maa waashid. Isaga waa waalan yahay haa, waxna kuuma qabto. Muxuu walba kuu qabanaya? Qaybta waalida geli, lacag baa ku helaysaa. Wax kale adoon samayn magaciisaa ka bilaabi kartaa. Magaciisu iloobaad leedahay. Haa, dhakhtar baa u qabanaysaa. Asagana magac kale ha sheegto. Qoryo, qoryo, qoryaa isaga dhigto. Surmindii qalooco asagoo fiyow ahayn waay. Haddaan waalo intuu ila dagaalu leeyahay maska xagga madaxa waxbaa igu kacay. Yaa waxbaan kuu sheegaya, ma iga xanaaqaysaa neeca? Anuu hadda ninkaaga ilama fiyooba. 2003 xataa inuu waasha umalay xilliyadaas waayadaa. Nahayo waaye, kheyr baan kuu rajaynayaa. Wax fiyo waa ku yaryihiin dadku, waa bipolar. Soomaalida oo dhan baa jirkooda dhiigooda bipolar cudur laa laga helay. Haye, salaamu calaykum. Dheh, kheyr baan kuu rajaynayaa. PTSD baa la dhahaa. Maanta waa ku salaamayaa, berri waa gafuurka 2 mitir, saa dambe ku salaamaya, saa kun waa 2 mitir. Nabaday laba wajiilanimada aniga cudur cusub ha iiga dhigine. Soomaaliyaba waa laga yaqaana, buufis baa la dhihi jiray. Maya dee, waana la garanayno, dhaqaatiir baana joogna. Salaamu calaykum. Qof waalan baan saaxiib la ah. Maraykanku hadday ogaan lahaa waxaa la dhahaa, "How come you have best friend waalan?" Lacala haddaan taleefonka kaa qaban waaya next one hour, filinjeerkuu ku jiraa, iska dulqaado intay baxayaan, kor baan gelinaya, ku tuurayaa. I will be calling you while in the fridging. Haya haya, bye. Alla hadal badanida, adi run baaba u waalan tahay, kaftan bay u malaya Maraykan. Alla anoo ooyaya haddaan kaa qabtana, don't worry ah. Marmar baa saa u qoslay intaan oohin bilaabay. Waa dhakaday ka mid tahay.